Kuwa kalaa loo sheegayaa in sidaada inaysan istubidhan noqonaysan isduubin. You have to inaad qaadato weeye, waa inaad xamishaa. Kuwiina kan soo qaylinayow, YouTube baa idinku imanaya. Maanta YouTube idinku imaado bilka bacdi iska kay celiya. TikTok baad ka cararteen, naagaa daaqadaha soo saaranayseen, naaskay idin tusayeen, waad faraxsanaydeen, waa qoslayseen. YouTube-ka geynayaa kulligiin. Kii ninka gaal ka dhigay, kii ka loogada u samaystay aniga iwaaninayay warar wadaad baa aniga wadaadda waa igu xidhan moogta. Wadaaddo iyo dad waxaa igu xidhan madaxda xanta daawada iyo fanaaniin baashow igu xidhan. Markaan u tago meelaha madaxda ah oo aan maxaa la yidhaahdaa yimaadaan oo wadankeena yimaadaan oo jaaliyadda Puntland u yimaadaan oon soo booqdo oon u tago, waxay dhahaan waan ku taageernaa, waan ku daawanaa, xantaada waa la soconaa, waa qoslaa. Soo marka way waaniyeen inta badan, waxay dhahaan hadalkaagu waa okay, wax walba waa okay, laakiin waxaad samaysaa adkaar ku soo gal. Ayagiiba intay iga yaabeen bay dhaheen keliya walaale adkaar uun ku soo gal, oo iska kaa daawanaa. Sana idinku xalmay wadaa, maxaad ii sii daanaa sii daayey? Waxaa ma qariyaanu aniga wixii la iisoo sheego ma qariyo. Wixii aan qarin karo waa waxa qofku igala tashtay, ma sheego. Qofku wuxuu igala tashtay talo waa siiyaa, 90% ragga iyo dumarkaba talo waa siiyaa. Inta badanna waxaan saaxiib la ahay waa rag. Saan ugu dhex jiro marba u dhagaysanaya sheekadooda oo dhegta ugala socday. Marka anigu shaqayn jiray berigii, waxaan la shaqayn jiray wariyaha ahaa 13 wiil baan keligay dumarka ahaa. Ma la igaadi karaa marka? Already xantoodii waaba hayaabee. Mid walba wuxuu ku sheekeynaya waa maqlaya, mid walba wuxuu ku hadlaya waa maqlaya, mid walba gabadh wuxuu kula hadlaya waa dhegaysanaya. Everything xantoodii waa hayaa. Qaabkay wax u shukaansanayeen, qaabkay u hadlayeen, qaabkay wax walba kulligood waa koobiyey. Documentary ahaan baan meel u dhigta. Haddana still saaxiib baan la ah, warkooda dhan waa hayaa. Inta fiican baana kala socdaa, inta xun oo aan caqliga lahayn, hadduu yar yahay, uu yahay 15 jir oo laakiin uu yahay caqligiisu, markaan wada hadlayno oon afkaar isdhaafsanayno oo aan arko inuu miisaan leeyahay hadaladiisu, wuxuu ku hadlayo inay saxan yihiin, qofkaasi waa caqli u saaxiib, ha ka fogaan. Ragga saaxiib waa lala noqdaa dadku, laakiin xumaan bay u yaqaaniin. Ragga mid xun baa jira oo kuula saaxiibaya istubidnimo, iyo qof kuula saaxiibaya dad caadiya oo isbarateen oo aad si Ilaahay darti Ilaahay u walaalowdeen oo caadiya oo warhaya saaxiib maxaa haysaayo, wallaahi fiican, oo la tashan kartid oo xataa talo ku siinayo. Oo xataa maanta hadda eeg, marka anigu xaflad aadayo yaan la socdaa, ma garanaysaa? Markaan meel aadayo, markaan safar aadayo, xaflad la iiga casumo. Hadda tii ugu dambeysay waxaan aaday abtiyaashay meeshan la yiraahdo Jarmal. Yaa ila socday? Inaad arkay baa gaadhiga ii waday. Laba habar gidiraa ila socotay. Ilaa hadda saaxiib baan lahaa. Waa the best people aan saaxiibka la noqdo. TikTokta kuu soo hartay, qooqaaga iyo wiilkaa jacaylow baanu dad saaxiib baan nahay, walaalaa oo wiilashaydii weliba iyagu wey, iyo Salmo iyo wixii soo raaxa. Laakiin dadkan sida caadiga u wada hadallo iyo saaxiibka u nahay waa qooqaaga iyo miyay ku jiraan Salmo iyo Salmo iyo miyay ku jiraan? Ana soo baliisoo fiiri. So marka waxa dee isoo qabta dhadee. So marka waxaa idiin sheegayaa dumar oo is ilaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa laydiin soo tashtay, wallaahi waa laydiin soo tashtay. Niman waxaa soo baxay aanan dumarka kala jeclayn, qofkay arkaan inay u hadlayaan ku oranaya ceeb baad faafinaysaa. Waa kii isagu gabadha intuu duubay soo dhigay baa wuxuu ku leeyahay maxaad uga hadashay, ceeb baad faafinaysaa. Faaraxo haddaad ida daran tahay iga badbaadi maysid. Faaraxyo fiican waa jiraan oo the best ah oon dumarka jeclayn inay xumeeyaan, oo aan dumarka jeclayn inay xumeeyaan, oon jeclayn inay ku ciyaaraan. Wallaahi bilaahi anigu waan arkay niman fiican oo daacada baa jira. Dumarkana inta badan waxaan kula taliyaa inay xataa la sheekaystaan ninku markuu 30 kor u dhaafo. Ninku 30 ba hadduu abab 30 saas u dhaafo waa nin fiican, wuu xumaan karaa, laakiin muxuu ka fekerayaa?
Xumaan kama fekeraya, wuxuu ka fekerayaa business, sidee lacag ku samaysaa, sidee waxaan ku samaysaa. Bal u fiirsada majoritigoodoo dhan 30 hadduu kor u dhaafo waxay ka fekerayaan lacag meel dhigo, halkaa meel dhigo, waxaas ka fekerayaan. Laakiin wixii 30 ka hooseeya iskaga carar. Wuxuu ka fikerayaa siduu futadaada u sawiri lahaa oo saaxiibkii una ugu diri lahaa, adigana berito isagana ugu tegi lahayd. Wallaahi wallaahi aniga taladayda dadku ma qaataan, qof waala bay arkaan, laakiin wallaahi waxa aan bixinayo hadda ma ogaanaysaan, mar baa ogaanaysaan, hadda maaha. Waa goorma? Waa markay kugu dhacdo. Is ilaaliya gabdhow. Axmaqiin baa soo baxay wallaahi bilaah. Yab, anaaba ka yaabayba. Way ku faraxsan yihiin dumarka inay xumeeyaan. Walaayaeda degtay. Dee qooqaaga ma arkee. Ilaah unbaa iga kiin reebi karaa, ani ima aamusin kartaan. Horaa dowlad iyo waxay aamusin waaye Arsenal. Idinka miyaa aamusinaya? TikToksi jooga xatiid xal lama joogtaan bay afar kaygaa dhulka kaaga taagaya wallah. Ku keenaya adoo dhan baan ku keenaya, dhahaya iska qabo qofkani makanaa, maxaa jira hebelow, adoo saanaa ani igaadee walaalkay, maxaa khaldan? Faaraxow, haddaad naasa leedahay oo buuran tahay oo seynaboo tima xiiran aad tahay, hay soo raadsan, ha iga soo hadlin. Haddii laakiin aad jarjaran tahay oo sneel tahay, waa iga badbaadaysaa oo already dee waxaan kugu maagmaago oon kugu dacayadiyo maleh. Laakiin adigoo buuran oo shuluqoo laba liidhanaan kaa soo jeedaa, waa iska laalaadinaya wallaahi. Beelaa qabsadaan haystaa markaas iska laalaadiyo, ciyaar baad ku jirtaa. Ana sow meeye dee maye ma arkay gastiga fura ah. Walaal, gastigu waa ii furan yahay. Qooqaagay u tago, waxaad tirahdaan yaa la saaran qooqaaga. Qooqaaga yaa la saaran. Gabadh walba hadday aragto nin idabdare la soo raadsaday, wallaahi wejigiisa soo qarxi. Waa kalabdhe, waa wasakhdhe, wallaahi bilaah. Gabadh walaasha abrito ku qudro qaadanay. Salma kuma jirto qooqaaga iyo anasow maya, qooqaaga ma joogaa? Niyo waxbaa igaga xiran oo gastiga maxaan sameeyaa? Maalin walba saasay iiga xiran yihiin. Basug meesha Cabditaajir besaa ii fadhiya. Waa Cabditaajir jiiskii le maaha oo in adeerkay ahaa. Jiiska bes ma meesha la arkaa? Micnihii meesha jiisaska le bes miyaa meesha oo fadhiya? Maxaa dadka bini aadanka oo lugaha caadigaa le ma jirta miya? Cabditaajir ha u duubinina, ilaa waa la kaftamaya. Ha u duubinina aabe, ha u duubinina please. Ha marmar baan iska imaadaa iska. De isagana daaqadaa loo saarayay. Haddaan dhihi lahaa Cabditaajir oo bal qooqaaga iisoo qaba jiiso, ceeb kulahaa. Maxaa hor dadka maxaa ka khaldan? Hor dadku cabtoyba maxaa ceeba? Ma Cabditaajir muxuu qabaa? Jiis ma ceeb baa? Qof walbaa jiis noqon kara, anytime baa jiis noqon karta. Alla, wiilkan fideogiisa ka naxay, yarkii taraagluhu jiiray. Ilaahay ha u naxariisteen, Ilaahay ha u naxariisto. Ee walaal, qooqaaga Seenab kuma aragta dheh. May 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 may. Suga, waxaan ka soo gelayaa lifeka qooqaaga, akoonka qooqaaga kalean ka soo gelayaa, sababtoo ah kan ma ii shaqeynayo. Awowahay, awoowe, alla ilaahu rabbigayo, Ma qooqaagoo kalea la heli karaa? Qooqaagoo kale lama heli karo. Waa dhif iyo naadir, waa qaliil, waa saqiir, waa shuwaya shuwaya, waa al wiilkaasa Ilaahay hadaysto, maasha Allah. Waa geesi, waa geesi. Al muxuu cadow leeyahay, muxuu cadow leeyahay? Waxa isu soo bahaystay iga wada hadlayaan, awal iga wada hadli jiran, wallaahi waa dartii, inaysan wax kala ahayn. Wadsabiya xataa noo soo galeen sinawi qoqaaga faraha ka qaadnoo. Waar muxuu idinku sameeyey? Bala idin degta igadaa kama hadli karee, laakiin waa dallajin. Hal mid baan uun idiin sheegaya anugu: qoqaagu waa wiilkaygii, waana walaalkay, waana saaxiibkay. Ilaahay baa iga reebi kara mooyaane, bini aadan ma iga reebi karo. Aniga wixii la ii macmacaaniyo kamaba hadhaba, kamaba tagaba, saasaan ula socdaa. Hadduu xanaaqa xataa waxaa leeyahay: awow isteji, shaydaanka iska naar. Gabadh iyo awowgeed ha dhexgelin weligaa, gabadh iyo awowgeed ha dhexgelin weligiina, ha dhexgelinina laba qof oo TikTokta jooga iyo social mediaha jooga. Wallah, laba qof oo social mediaha jooga weligiin ha dhexgelin. Waa hadduu TikToker yahay, waa hadduu fanaan yahay, waa hadduu wuxuu doono yahay, wallaahi idinka ku dhex dhimanaya. Waad u kala niikinaysaan. Ina adeerkay, ina abtiday, habar wadaagtay, beri bay habaryartay ahayd, beri bay eedaday ahayd, maya waa beri baanu isnaqaanay, maya tanaa naqaanaa. Midda kale, waxa social mediaha yaalloo dhan kulligood waa wada attention raadis. Kulligood waxay wada jecel yihiin in laga wada hadlo. Kulligood waxay wada jecel yihiin in ay dadku waxay ka naxayaan keenaan. Kulligood waxay wada jecel yihiin inay mashaakil iyo problem ay sameeyaan si qofku ay u wada naxaan. Kulligood waxay wada xoqonayaan card victim ah. Nin walbaahi wuxuu iska dhigayaa nin beri ah. War ummadda Ilaahay lagama baqo. Ilaahay haddaad ka cabsan weydo, bini aadan maxaad uga cabsani? Wallaahi bilaah, qof Ilaahay ka cabsan waaye, bini aadan muxuu uga cabsanayaa? Marka hore Ilaahay ka cabso, kadib bini aadanka waxa way usoo jeeso. Inaad been sheegtid maxaa kugu khasbaya? Yaa lacag kugu le? Yaa lacag ku siiya? Anigu TikTok biil kama qaato, TikTok ima biilo, Soomaali ima biisho, waxba ima siiso. Halkaasaan iska xaraabaystaa, waa iska tagaa. Yaa idi bacsanaya? Kulligood waxaad moodaa in qori lagu wada hayo. Aniga indhahaysaa wada taga. Anigu waa ka naxada kuwa mise way waxay xoqdaan oo waxay isdhahaan customer. Waxaan maqli jiray ninku markuu iibinayo alaab iibinayo waa inuu macmacaaniyaa si looga gato, soo jiido customerka isleedihiin. Warsaan waxaad ku dhimanaysaa sharaftiina, beri wax idinku soo noqon doono weye. Dee invite kama furan karo. Arkow, maxaa tidhi? Aniga adiga fanaxda waa ka simanahay. Anigu dumarka waxa weeye waa boqorado. Haddaad rabtaan inaad aanay idii jawaabin, waxaan la hadlayaa ragga meelaha joogjooga ee raba iga hadhadla. Dumar iisoo adeegsada, 90% dumarka uma jawaabo, sababtoo ah dee maba ka qasaba. Way igu shidan kartaa, waa ku shidan karaa, happiness way soo caayi kartaa, waa fiirinayaa, like baan u saarayaa, horaan uga soconayaa. Laakiin markaad adigu isoo caydo, naasaha dhulkuugu xidhaya. Ma rabtaa inaa anii soo ataagtid? Gabdhaha soo adeegso, normal. Kadibna waa fiirinaya, like baan u saaraya, horaa uga soconaya. Laakiin adiga ku cafin maayo. Meel cir iyo dhul haddaad geshid ku cafin maayo. Waa ku keenaya adigoo maalin baan jaanis kugu helayaa. Maalintaan jaanis kugu helo, lagu arko adoo lagu wadwado in leeyahay itusa, oon ku arko, way ku dhammaata. Ilaahay baa iga kaa reebi karaa. Dhulkaan kaa xidhayaa, dhulka baan kaa taagayaa. De waa ma soo qaban karo qoqaaga, I'm sorry, sababtoo ah invite-ka ma aniga ma isaga? Aniga invite-kayga maxaa ku dhacay? Life waxaan ku dhacay waxaas weeye. Sug, invite, allow invite from people who aren't you when you are in life.
Haye, bal hadda ii soo qaba dhaha qooqaaga.